Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa ku dhawaaqday in coronavirus uu yahay halis caafimaad oo caalamka ku sii faafaysa. Coronavirus waa caabuq ku dhaca neef-mareenka kuna faafa dhibcaha ka yimaada afka iyo sanka marka aan qufacno ama aan hindhisayno. Calaamadaha coronavirus waxaa ka mid ah qufac qallalan, xumad iyo neefsiga oo adkaada. Laakiin ha argagixin, naftaada iyo qoyskaaga waad ka ilaalin kartaa coronavirus haddii aad qaaddo tallaabooyinkan fudud. Si joogto ah ugu mayr gacmahaaga saabuun waqti gaaraya 20 ilbiriqsi. Ku dabool afkaaga iyo sankaagaba marka aad qufacayso ama aad hindhisayso suxulkaaga, ama isticmaal tiish kuna rid tiishka weelka qashinka oo daboolan. U jirso masaafo gaaraysa 1 mitir qof kasta oo qufacaya ama hindhisaya ama ay haystaan dhibaatooyin neefsiga la xiriira. Haddii aad bilowdo inaad qufacdo ama aad qandhooto, joog guriga una jirso masaafo 1 mitir ah xubnaha qoyskaaga. Xusuusnow in dadka intooda badan ay muujin doonaan calaamado dhexdhexaad ah sida qandho iyo qufac, ayna isla tacaali karaan haddii ay guriga joogaan. Haddii aad la kulanto dhibaato dhanka neefsiga ah, wac nambarka gaaban ee 343 ama gaar xarunta caafimaad ee kuugu dhow.